السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, oo wax Ilaahay loogu xamdiyo inaynu isugu imaanno kulan ka mida kulannada laysu sheegayo ama la isweydaarsanayo khayrka iyo isxasuusinta. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yaabuu tilmaamay waxaa ka mid a adduunyadan iyo waxaa dhexdeediiba inay malcuun yihiin ilaa dikrullahi wamaa waalaah, Ilaahay xusidiisa iyo wixii arrinkaa u adeegaya mooyeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa murabbigii xaqaa'iqda biyokama dhicbaanka lagu soo dejiyey ee ummadda xambaaray buu ahaa. Arrinka uu sheegayana ee layna farayana waa wax danteennu ay ku jirto, waxa laynaga reebaya ee laynaga hor istaagayana waa wax danteenna dhaawac iyo jilaafa ku ah. Waayo innagu ma ogin danteenna, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay xaqiiqada iyo xogta waxaad idinku tihiin iyo noloshaan iyo waxa idiin dambeeya iyo waxaad dhex taagantihiin xogtooda uu ogyahay, laakiin idinku waxaad tihiin masaakiin aan waxba ogeyn. Haddii cidda wax og in la wax laga qaato ayaa wax badan inoo taraya. Saa darteed amuuraha noloshan ku tacalluqa, midka ugu yarya ka ugu weyn, waxaa la doonay inay salka ku hayso xaqiiqa la hubo in lagu maamulo. Hadday noqoto iska tijaabi iyo jaribee, waxaa laga yaabaa in lagala kulmo dhib iyo kadeed iyo mustaqbal xumo. Marka horta naftayda iyo tiinaba waxaan ina xasuusinayaa noloshan Rabbi baa isku ratibay, isagaa habeeyey, isagaa innaga ina abuuray, isagaa isku soo jaangooyey, wax kastoy noloshu u baahnaydna isagaa dhex dhigay. Markaasaa innaga intii layna soo abuuray iyo waxaa la yidhi noloshaan wax alla waxaad u baahnaydeen waan dhex dhigaye, inaad waxa aan anugu lahaa aad cuntaan, ku noolaataan, ku dhaqantaan, laakiin sidaan raba inaad oogu noolaataan baan idinka rabaa baa la yidhi. Ka soo bilow khalqiga kii ugu horreeyey oo aabbaheena Aadan ahaa, markii laga hadlayay waxaa la yidhi waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtoo dunida markaa khalqigii camirayaya, Ilaahayna uu adeejisanaya aqdaartiisa xaqiijinteeda ayaa lala hadlay, oo markaasaa waxaa la yidhi uunkan waxaan abuuri rabaa mid noloshan isagu taliyo ka ah, ka faa'iidaysta waxa ay u baahan tahay oo dhan. Saa darteed baa wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi yallayna leeyahay. Malaa'igtii waxaad mooddaa xoogay inay ka yara dheehdeen khalqiga la abuuriya reer bani Aadama kuwa qalloocsan oo qaab daran inay ka buuxaan. Markaasay waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Oo Rabbi ow maxaad ooga baahan tahay? Ma kuwa noloshaan khariba Oo dhiig ku daadiya oo dhiigii dhib iyo kadeed soo hoyiya, maxaad ooga baahan tahay? Annagaaba ku nasahayne, maxaad ku falaysaa? Waxaad moodaa marka malaa'igtu inay meeshaa ka dhadhansadeen aadamahan Allah uu abuurayo in badan oo mufsidiina oo nolosha kharribaya oo si xunoo socda oo qaab daran oo guracana inay ka buuxaan. Oo Ilaahay maxaad ooga baahan tahay? Annagaaba nasiidaada keliya u ratiban oo aan ku caasinayno wax kastoodna amarteen. Ilaahay marka wuxuu yidhi, waxaan ogahay waxyaabo badan baydaan ogeyn, innii aclamu maa laa taclamuun. Halkaasay marka xilkeennu ka soo bilowday. Oo Nebi Aadan ma keligii baa noolaan karay? Maya. Gabadh baa laga jeexay, waa la garab dhigay si ay nolosha kaalinteeda u hayso, leanna noloshu waxay u baahan tahay isu dheelitir. Noloshaan rag keliyiina ma camiri karo, dumar keliyiina ma camiri karaan. Waa nolol u baahan daafaha in la isla xajiyo. Laakiin marka la isla xajinayo waa in waddo cadoo lagu hagayo ay jirto, sooma? Saa doonto iyo adiga maskaxdaada saad ka hesho iyo sida kula quruxsan qorshuhu ma aha, siduu Alla dooni baa la rabaa. Saa darteed noloshani waxay la mid tahay guri weyn oo 20 dabaqa oo qof dhisay. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay aadama inaan garab dhigno ma habboono, laakiin waxaan ka rabnaa un tusaale wax lagu fahmo. Dad masaakiin oo yaabanaa oo bacaaciirkaa yiilay oo oon iyo gaajo iyo dabayshu dishay ayuu soo ururiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, gurigan samaydaan iska rafaadsanayn, dega. Nin walowba waxaad leedahay afar qol iyo fadhigiisii, iskaga tamatuc, biilkiinana anaa idin siin, aysigii iyo wax walbana waa idiin xiran yahay, gaaskuukagii wuu dhex yaallaa, cuntadiina wataa, dhuuqa oo dharga. Laakiin gurigan xeerar baan u dejiyey, xeerarkaan ku dejiyey ha lagu maamulo. Ka warran dadkaa meesha la soo dejiyey ee meelaha oonka ugu dhammaanayay, hadday yidhahdaan ninkii guriga dhisay, ay yidhahdaan muxuu sheegi, midi soo booduu yidhaahdo anigaaba meesha ka talin, ninkan horta wuuba khaldan yahayba, maxaa meesha keenay, edab ma qaba haddaan dhahan hadduu yidhaahdo, maxay dhihi dadkii kale ee qumanaa ee caqligoodu uu joogay? Maxay dhihi? War ninkan gar darana oo isagoo meelaha gaajo oogu dhimanaya la soo qaaday, eeguu hadda noolaaday, ay dhabannadu soo tooseen, ee bogu u kala toosay, ee quruxsanaadee u caddaaday, ma wuu isku taagayaa dadkiisaa wax oogu taray? Soo lama wada yaabayno kaa muxuuba kuu taray? Intaad iska ororda waad noolaan kartay. Rabbulcaalamiin wuu ku keenay dunidan adoon waxbaba ahayn, adoo qaawan, aday dabayshu ku kala dafi, adoo haddaan hooyada iyo aabbaha lagu addooominin oo naxariis lagu gelinin quraanyadu ay ku cuni. Markaad dhalatayna calal baa lagugu duuduubay, khalqigii baa qalbigooda lagu geliyey naxariis iyo ra'fa. Marka warran xilligaa hadduu kugu diri lahaa, meeshaasaad ku baktiyi lahayd. Markaasaa lagu yidhi arsaaqdaydana cun, caafimaadka isaga ku siiyey. Bal u fiirsada dadkan xanuunsan rafaadka haysta, intaasoo milyan keen baa la yidhi, meel hebel baa lagaa abreeshin, neeftaa ku yara istaagi, aysii baa la gelin, habeenkii waxaa laga rabaa 500,000, 400,000, 200,000. Weligaa maa lagu weydiiyey waxba? Taniya maalinkaa dhalatay waa iska neefsanaysay. Alla dhiiggaa istaagayoo stroke baa ku dhacay, maya physiotherapy baan geynaynaa, iska bixiya maalinkiiba 500,000. Waa la bixin. Bal Ilaahay suu kuugu roye haddaad dib u raacdid, wax xataa la xisaabin karaba maa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniy. War qolo masaakiina oo baahi u dhimanaysa oo waxbaba aan iskaga filnayn, waxna ku turnayn baa tihiin, Ilaahay baana haniya. Hadday inaad hani noqotaad u baahan tahay, sooma? Ghinaagu markaa ma aha ghinaaga adduunyada, nolosha iyo dhaqaaluhu kan adduunyada ma aha. Nololi waa gadaal. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil, ilaa mataac. Noloshan adduunyada si kastoo lagugu barwaaqeeyo, marka la barbar dhigo tan aakharo, waxay tahayba male.
Soomaalideenii horena waxay dhihi jireen ee caqligooda sida saxdaa u shaqaynayeen, dadkani waxaa weeye jaqas.com baa lugooye. Waxay dhihi jireen horu cun dib cun bay u daran tahay. Sooma horu cun dib cun bay u daran tahay. Dad waxaa ugu xun matoshe iyo matashiishe iyo matashade. Waxaad moodaa xilligan dambe intay fitankii iyo imtixaanadu bateen, dadkii maskaxduba inayna shaqaynayn oo la wada gembisan yahay. Marka horta waxay Ilaahay uu inoogu baaqiyo diintiisu maskaxdu horta inay shaqayso, garaadku inuu shaqeeyo, inay maankeenna ka guuxdo noloshan inagu malihine waatu laga hayaami doonee inaad ka hayaami qorshaheeda ku talagal. Walidaalika nabigu sala allahu alayh wasalam waa ka intuu saa garabka u qabtay Cabdullaahi ibnu Cumar uu leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Warniya, waxaad u dhaqantaa noloshan intaad joogto deegaadaadan garanaynin ood qariib ku tahay, maritaan nin habeen u soo galay siduu u dhaqmi lahaa oo kale adduunyada u dhaqan. Adigoo safara oo Kinshasa oo yani waxa weeye Afrikaankii nigta isku haya gantaallada maraya, miyaad meel xaadxaadhan oo goroofo ka dhisi? May. Habeenkaa aad meeshaa Kinshasa aad marayso, ilaahu meelaad seexata xageed ka heshaa keliya aad ku fikiri. Gaadhigaad u raaci lahayd Nairobina xaggee buu ka bixi, intaa keliya aad ku fikiri, sooma? Wuuba ka sii daray nabiga, wuxuu yidhi: aw caabiri sabiil. Maya, nin qariib oo habeen maalin magaalo baryi haba iskaga talagelin. Waddo laameeya oy baabuurtu shalow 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 leedahay, qof goyn suu u taxadari markuu goyn, sidaasoo kale iskaga talagal. Oo highwayga Thika Highway ma qofka intuu isjaaga digta yaro seexda, mise markaad goyn adoo afarta qoodh eegi ayaad orod intaad saxaabisaad goysaa? Adduunyadan marka intaad joogta iyadana saa kaga talagal. Bimacnaa adiga malihi, waa meel la leeyahay. Maalin aan lagaala tashanin baa lagu keenay, maalin aan lagaala tashanayninna waa lagaa wadi. Waxaad la tegi marka ku xisaabtan. Marka adduunyadan khaladna daynba mayne, wanaagga badi si xumaantii kaa dhacday tu aad dareensan tahay iyo tu aadan dareensanaynba ay kaaga maydho. Horta inaynu qorshaha nolosha ku joogno ayaa la doonayaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam markaa saxaabada wuxuu ku tarbiyeeyey qadiyadaasay ahayd. Jiilkii uu tarbiyeynayay marka labadaa jiil baan, jiil raga iyo jiil dumara. Wax si guud Ilaahay wuxuu jideeyey inaan Ilaahay wada caabudno, laakiin haddana qolo kasta cibaadada ayaa la caabudi qaab u munaasabo si gaara xil loogu saaray baa jiray, sooma? Isagoo xilku ina wada saaran yahay yaa haddana mararka qaarkood xil xagga ragga loo badinoo cibaadadiisu ay ka muuqan, iyo dhinac mararka qaarkood xagga gabdhaha dhinac kale loo badinay jirtaa. Walidaalika saxaabadu ridwaanullaahi calayhim xadiidta ay warinayaan waxaa ka mid ah nabiga saxaabadiisu nin waliba waxay ku tartamayeen siday khayr ku heli lahaayeen, jannana ku geli lahaayeen. Taasaa loo loolamayay. Meesha innagu aynu ku tartamayno mawdada waxa soo baxay iyo qalabka iyo teknolojiga soo baxay, guryaha saan ooga soo dhaamin lahayn iyo saan u xidhan lahayn inaynu badinno ayaynu inagu u tartannaa, sooma? Iyagu halkaa mayna u tartamaynin. Waxaa suuragal ahaa midkood cawradiisa calala qariya inuunan haynin, laakiin maxaa ku weynaa? Camal aakhara aad janno ku gasho, naarna kaga badbaado, saad ku heli lahayd hebel iyo hebel la tartan. Qorshahoodu sidaasu ahaa, qorshahoodu sidaasu ahaa. Saa darteed bay halkaa loolankoodu inta badan ku jihaysnaa. Gabdhihii saxaabiyaadka aba marka intay fadhiisteen ridwaanullaahi calayhinna yaa waxay yidhaahdeen: meesha waxba kuma hayno, meesha waxbaba kuma hayno. Khayrkii iyo cibaadadii iyo ajir janno lagu geli lahaa, naarna lagaga badbaadi lahaa, wax weynba fara kuma hayno. Maxaa dhacay? Guryaha un baan joognaaoo, carruurta un baan u qubaynaaoo, cuntada un baan karinaaoo, guriga un baan gogolnaaoo, nabiga jihaadka uma raacno, masaajidkiisan barakaysanna fursadaan kusoo tukanna maba hayno, carruurtii baan celcelinaynaa.
Cilmiga iyo aqoonta laga baranna hadda inta badan lamaba kulmayno, meesha waan dayacannahay. Innagu maxaynu ku tartamaynaa? Aleelehe sanadkan wixii soo baxaya casriga maana gadanin soo iyaga, laakiin halkaasay ka fikirayeen. Way tashadeen gabdhihii, waxaa la yidhi fadhii nooma yaalle, hebla iyo adaa noogu aftaansane, ka ceebal nabiga u tag sala Allahu calayh wasalam. Waxaad nabiga warsataa annaga maxaan u dayacannahay oo khayrkaa faraha badan ee aynu shirka ka qaadannay, maxaa annaga aanu ooga hoognay oo nooga qatannahay? Nabiga oo masaajidkii jooga oo ummaddii jahaynaya yay istaagtay. Markaase waxay dhaheen, nabiow, haddaan gabadha heblaaye ahay, dumarka ay soo diray, keligii ma hadlayo, afhayeen baan ahay, waxaa la ii soo diray arrintan ayadaa. Annaga guryahan baan fadhinaa, waxaan haynaba mari, raggun baan cuntada u karinaa, calaladana u dhaqnaa, carruurtana waan agaasinaa, kuma raacno cilmi, kaama baranno, jihaad kuma raacno, jamaaco kulama soo tukanno, waxbaba ma hayno, talada iyo caqliga lagaa dheefayo lagaa dhargayo maba la joogno. Haddee waan dayacannahay, waan dayacannahay. Ee nebiow, haddee saan ragga kula ooga badin lahayn yaan rabnaa. Waxaa la isku haysta ma aha, ogow, cad hiliba see loo cantuugi. Waxaa la isku haysta ma aha keega macaan see loo kala goostaa. Waxaa lagu tartamaya waxaa weeye aakharo meeqaanka see lagu kala sarreeyaa wey. Nabigu intuu saa saxaabadii u fiiriyey wuxuu yidhi, war qof dumaroo diinteeda su'aal ka soo jeedin oo ka su'aal fiican weligiin miyaad aragteen? Maya buu yidhi. Hadal yaroo kooban buu nabigu ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam. Ogow, saxaabiyad meeshay mu'minad kaga dayan lahayd waatan. Wuxuu yidhi, xusnu tabaculi ixdaakunna yacdilu kula dalika. Jihaadka intii la aado inaad jihaadka ku dhimatid, masjidkii nabiga inaad kula tukatid ood safka hore qabsatid, cilmiga inaad Nebi Moxamed ka baratid, khayraadkan faraha badan inaad la wadaagtid, caqliga maalin kasta ka duxaya inaad afka u dhigatid, waxaa u dhigma ajir ahaan gabadhu gurigeeda inay si qurux badan u maamusho. Bas, lama dhihin islaama guriga ka soo baxa, soo yaaca lama dhihin. Sida innagu ay in badanoo dadka aan fiqigii diineed Ilaahay u duleelinin ay u aaminsan yihiin, alla aniga danbaa i baday, oday baan meesha u joogaa, ree hebel oo martay oo wada ula dheer dheer baa meesha iman. Waxay soo aragtaan qof cadaaban sama. Xusnu tabaculi ixdaakunna yacdilu kula dalika. Idan qodobka markaa meesha la rabo qofka mu'minkaa ama gabadha mu'minada meesha la rabo meelay ku dayaan inay leedahay wey. Diintani waa dayasho. Ayi arrin marka ay kuu timaado, dadkii wanaagsanaa ee nabigii iyo saxaabadiisii ah meeshaan maxay ka taagan yihiin inaad isweydiisa wey, inaad barata wey, say u maamuli jireen ay u dhaqi jireen inaad u dhaqanta wey. Taasaanaad khayr ku heli, meeqaanna ku heli, darajo sarena ku heli. Walidaalika qadiyat liqtidaa waa qadiyad muhiim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, malaku Jibriil oo Ilaahay soo tarbiyeeyey oo mucallimu lambiyaa ahaa oo Ilaahay ku duxiyey khayr oo dhan ayaa loo dhiibay diintan. Markaasaa waxaa la yidhi dhaqan geli. Malaa'igtii iyo ummadoo dhan buu tarbiyeeyey. Malaku Jibriil baa ambiyada ku waxyoon jiray, beri jiray. Tusaalayaasha laynaga siin waa kaad arkaysee, xataa mararka qaarkood nabigu imaamu noqon jiray. Kaasuu nabigu intuu ku xidho ayuu macnaha waxa weeye sida loo tukado iyo sida loo dhaqangeliyo ayuu maartay bari jiray. Mararka qaarkood qaab su'aaleed muuqaal bani aadmi oo dhar quruxsan intuu ugu yimaado ayuu su'aalaha weydiin jiray. Kasay saxaabaduna dhegaysan jireen oo nebiga keliyaba gaarba kuma ahayn. Waa kaa layna leeyahay Ramadaan kasta malaku Jibriil intuu nebiga u yimaado sala Allahu calayhi wasalam ayuu qur-aanka la meerin jiray oo la akhrin jiray. Sanadkii u dambeeye suuban uu dhintay laba jeer bay khatimeen. Nabiguna wixii lagu duxiyey ee la baray ee laga dhaadhiciyey ee lagu tarbiyeeyey yuu ummadda ku tarbiyeeyey.
Waa xikmadda marka ku jirta nabiga khusuusiyaadka loo siiyey inuu xaasas badan guursado, shariicada gudbinteedii bay ahayd. Waayo dadka kale o dhan waa loo xadiday. Maxaa loo badiyey? Nabiga sala Allahu calayh wasalam axkaam badan oo arrimaha usrada iyo qoyska ku tacalluqda oo in la gudbiyo ummaddana la gaarsiiyo u baahan baa jirtay, sooma? Walidaalika majaalka dadka marjica ku ahaa ee loogu noqonayey, ee gabdhaha barayey, ee tawjiihinayey, ee garabka qabanayey, ee dhisayey, ee u caqli celinayey, ee fahansiinayey, ee ka dhaadhicinayey, ee tusayey sida loo fuliyo, gabdhaha ay ahaayeen zawjaatu nabiy sala Allahu alayh wasalam. Waa kaa aad arkayso maalin maalmaha ka mid a saxaabiyad baa u timid. Ileen ummadda islaamnimadu ka dhab tahay waxba mayna ka xishoon jirin. Intay u timid ba waxay tihi: "Nabi Allow, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Nabi ow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, qofka dumarkii dhiiggan caadada say uga qubaysan?" bay tiri. Nabigu waxbaa yuu u tiltilmaamay. Meel waxay gashay marka uuna nabigii sidii loo baahnaa ugu faahfaahin karin. Markaase waxay tihi: "See haddee mayna iga dhaadhicine?" Caaisho oo murabbiyadaydoo garab fadhiday yaa markay aragtay meesha yaro qallooc ay gashay una nabigu bixin karin, ee gacanta intay soo qabatay xagga oola baxday, si fiican bay uga dhaadhicisay. Bimacnaa diintani waa dayasho, qardajeex ma anfaco, sidanaa ila quruxsan ma aha, aniga sidanay ila tahay ma aha. Waa inaad diintan aad kaga dayanayso, yacni waxa weeye ummaddii hore ee qiimiga badnayd. Saa darteed hadduunan qofkaan dayasho raac ahayn, una cid uu yani waxa weeye fiirsanayna jirin, noloshiisu way kharribmi, ra'san calaa caqib bay noqon. Walidaalika waxaa la sheegaa mujtamaca Soomaalida nin caalim ahaa ayaa, ileen moogtahay fahamku markuu isu kaa foorariyo mashaakil baa ku qabsan. Nin caalim ahaa baa waxaa la yidhi Qur-aanka isagoo akhrinaya unbuu soo maray uno "Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari wala dikrullaahi akbar." Markaasuu yidhi: "Waryaa kaale, 30 sanaan mudaris diineed ahaa, maanta un baaba wax cusub ii baxayba." Oo muxuu yahay? "Wala dikrullaahi akbar." Oo dikrullaahi akbar muxuu u fahmay? Salaad baa laga sheekaynaye, dikrullaahi isagu wuxuu haystay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar iyo adkaara noocaasa. Markaasuu yidhi: "Khayr baaba raadinaye, salaadan iyo waxaan la weweysaysan ee lugooyada maxaa noogu rafaadsanahay?" Xaggu isu majiire, salaadda waqtigeedii markii la gaadhay intuu weysaysto, xagga qiblada u jeedsado oo tusbax dheer qaato, mu subxaan Allahida iska ha iska daba dhaca, iska daba dhaca dhihi. Salaaddii wuu iska daayey. "War sheekh, waa ku sidee? Maxaa kugu dhacay?" "Haddii khayrun baan raadinayay, wax ka weyn baaban helayba salaadda." Ileen moogtay bani shaydaanku meelo badan buu kaa soo geli, soo moog? Wadaadkii u yimaadaba isagaaba ka doob weynaaye wuu kala fiiqaa. Maxaa lagula hadlay sheekh hebel? Awow sheekh lumay si la dhaha male. Qofka caamiga ayar baa wax laga dhaadhicin karaa, isagaabaa eedeeynaya. Nin markaa ardadiisii ka mid ahaa oo xikmo badnaa ayaa loo sheegay. Meeshiibu ka soo ayaama, safar buu usoo galayoo wuu yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekhow, arrinkaasaan maqlee, maxaa ka jira?" "Waa run," buu yidhi. "Dee khayrun baan raadinaye, wala dikrullaahi akbar baan arkay. Salaadda wax ka weyn oo ka khatarsan baaban helay, maxaa noogu daay?" Dee fahamku markuu isu kaa dabagediyo waaba khatar, sooma? Sidii unkii gabiyey Soomaaliga ay yidhi: "Salaad iyo maxaa iga dana subax isqooqoynta, soon iyo maxaa iga dana caana subax diidka, zaki iyo maxaa iga dana geelra kala siinta." Arkaanu islaamkiibuu ku tuntayba. Ibliisku meelo badan buu kaa soo geli. Sheekh wuxuu yidhi: "Bal waa runtaa, aayaddan waabad akhrida, waan aragnaaye, laakiin Nebi Maxamed laga soo bilaabo ilaa maantaoo innagoo waryaha sankuusan aan meesha joogno, wax fahankaa fahmay ma haysaa oo salaadda iskaga tegey?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Nabigu soo isaga laguma soo dejinin? Soo wala dikrullaahi akbar ma akhrinayni? Haa. Miyuu ka tegey? Maya. Haye, saxaabada soo muuna barin? Wax ka tegey miyaad haysaa? Maya. Taabiciintii soo lama barin? Haa. Wax ka tegey miyaad haysaa? Ilaa yowmina haada caalim muctabaroo sidaa ku fasira weli ma haysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya."
Waxaad malaysay buu yidhi adiga in lagu iftiimiyey maanta. Wadaadkii sidii wax hurdayoo yani waxa weeye jawaan saarnaa umuu indhaha kala qaaday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waryaa shaytaankii baa iga lugmeersaday buu. Markii buu bilaabay salaadihii uu ka tegey qallayntoodii buu bilaabay. Macnaha waxaan ka wadaa diintan waa dayasho, qardajeex maaha. Walidaalika qudwadu ama dayashada iyo iqtidaagu waxaa weeye in asxaabtii iyo saxaabiyaadkii inay gabadha muuminadii ku dayato, iskuna daydo inay raadkoodii raacdo iyo qaab socodkoodii dhinaca iimaanka iyo dhinaca habdhaqanka iyo dhinaca akhlaaqdaba. Dayashadaas marka wax lagu dayan waxay noqon kartaa dayasho xun ama dayasho suuban. Oo qofku hadduu qaab sharciga waafaqsan uu dadka u jideeyo oo lagaga daydo, waa sunna xasana, waana dayasho wanaagsan oo isagan iyo cid alla ciddii kaga dayata ilaa qiyaami saaca ajirkeeda waa loo qori. Dayasho xun hadduu jideeyana qofku ilaa qiyaami saaca wixii ku dayda dembigeeda waa loo qori. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'atan facalayhi ajruhu, facalayhi danbuhu wa danbu man camila bihi, aw ismuhu wa ismu man camila bihi, aw kama qaala nabiy sal alla alay wasalam. Athar baa wuxuu ahaa ninkii islaamka dhexdiisa sunno fiican iyo tub toosan dadka hoggaan oogu noqda, ajirkeeduu leeyahay iyo cid alla ciddii kaga dayata ajirkeeda. Marka waxaa laynaga doonayaa inaynu kaga dayanno saxaabiyaadkii ridwaanullaahi calayhinna dhinacyo badan oo aan xisaab lahayn, oo igu muhiimsan tahay xakamaynta nafta. Nafta waxyaabo badan bay ku fari. Waxay dhihi jireen Soomaalideen markay rabaan inay wax walba ku tuntaan oy kharribaan, waxaa la yidhaha doofaar ficilaan baa loo cadaabaa. Ya waxay dhihi jireen markay isayaan qabaa'ilku, rag iska dhiciiyo rabbi ka cabsa meel ma wada galaan. Soo nabiguna muxuu yidhi? Ilaahay ateec ama nashaadsanow oo faraxsanow oo arrinkaa ka hel, ama maaragtay karaahiyaha kugu muuqato. Sababtaa naftu sharci markay karaahaysan in lagu dirqiya weeye, aan laga aqbalin. Waxaa ka mid a meelaha la dooni inaynu nafta xaggaas aynu ka tarbiyayno oon ka xakamayno dulqaad inay muujiso, waxyaabo badan inay adkaysin muujiso, xilligaad cadhooto inaad isanato. Nabigu waa kaa lahaa sala allahu calayh wasalam: laysa ashadiidu bisuraca. War ninka ninkarmeedka ee khatarta ma aha ninka dadka legda, walaakinama shadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadabi. Qofka qof karmeedkii waa qofka markuu dhirfo oo u arkay isaga in meel lagaga dhacay ishanta oo naftiisa xakameeya. Innagu maxaan samaynaynaa? Xoogay markii laynoo yara gafo, yani waxa weye calaladaba waan dhiganaynaa. Ha maanta maalinkii Ilaahay laga baqayay maa oo Ilaahay ma maantuu dhintay? Xilli kasta waxaa la dooni sharciga Ilaahay inaad xeeriso. Waa kaa Sayidina Cumar radia allahu canhu, nin baa u yimid, markaasuu si yara qaab daran oola hadlay. Markaasuu hii ya bna Alkhadaab maa tucdina aljazla? Canaan buu kala daalay. War inkaar alla kugu ridiye, maxaana kaa hordhigay buu yidhi. Xoolo badanna nama siinaysid, kugo orodna dhaaf. Hadallaan habboonayn buu kula hadlay. Cumarna ninkii la ogaabu ah. Markaasuu xanaaqay, markuu xanaaqay u damcay inuu qabto oo ciqaabo, yaa nin Xur ibnu Qays la dhihi jirayoo raggii maaragtay Cumar maaragtay la taliyayaashiisa ah yaa wuxuu yidhi: Cumarow, tartiib isdeji. Ilaahay wuxuu nabigiisa amray inuu ishanto, jaahiliintana ka jeedso. Ha khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin baa nabiga lagu yidhi. Cumar oo karkaraya aayaddii markii lagu dul akhriyey wuu isbaktiyey, wixii uu damacsanaa oo dhan xaggu u tuuray. Qofka muuminkaa taasaa laga rabaa. Waxaa Waxyaabaha la dooni nafta in laga xakameeyo waxaa ka mid a meelaha aan habboonay isku maqiiqeeda ay jeceshahay. Ya innaga hadda maxaan dhahnaa munaasabaadka markay ku jiraan gabdhuhu? Waxaa la yidhahdaa waa heblaayo farxaddeedii naga hor dhaqaaq. Oo farxadda goormaa lagu ogolaaday xaaraan? Goormaa farxadda xaaraan lagu ogolaaday? Ya markaasaa intaa inantii shandarawo loo xidho oo laga yaabo dabadeedii inay bannaan tahay, yaa meel walba baraha bulshada lagu tuuri. Xilli uu ku ogol yahay baa jira Ilaahay saa doonta inaad yeesho. Ogow, tallaabo kasta ood qaaday haddaadan sharciga Ilaahay ilaalinin lagu barakayn maayo. Meel daran baa lagaa tuuri, meel daran baa lagaa tuuri. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shiddati. Xilligaa ay xaaladdu xaaxla kuu tahay, ay macaan tahay, xilligaa Ilaahay xasuusnow, yayna farxaddu kula kala tegin. Xilligaas xakamee. Xilligaa xaaxla ay kuu tahay haddaad tidhaha Ilaahay baa saa i amray ood isxakamaysid, Rabbina wuu kuu barakayn nolosha. Gurigaagaa kuu qaboobi, carruurtaadaasaa laguu barakayn, reerkaasaa laguu barakayn. Laakiin haddaad xilligaa baqbaq bilowdid, Ilaahay muxuu kugu fali? Ilaahay wuxuu kugu fali male. Marka waxaa la doonayaa had iyo jeer inaynu dhinacaa aad mudnaanta u siino, saxaabiyaadkiina aan kaga dayanno. Khidmada bulshada ka mid a in gabadha muuminadii kaalin aad qaali uu qofka dumarkii leeyahay, inaad xagga khayrka iskaashiga la yskaga kaashado, dhinaca xumaantana aan la iska kaashanin. Qofkii maaragtay si khaldan u dhaqmina laga qabto oo la yidhahdaa tan dantaada maaha, iyo in la muujiyo kor in la isu qaado oo aad waxaad ku soocan tahay yeelato dhinaca howlqabadkaaga, aqoontaada iyo duruufaha adag ee imanaya sida aad oola dhaqmayso, si aad u xaqiijiso ujeeddooyinkii guusha lahayd higsanaysay, iyo inaad adiga bulshadii nafteedii hoggaan iyo wanaajiye wixii xun saxaya inaad noqotid, iyo inaad tusaale lagu daydo dhinaca tacaamulka inaad noqotid. Khaladaadku markay dhacaan inaad yacni mowqifka saxdaa qaadatid, runtana wax ka sheegtid, catifana ayna ku qaadin. Innagu markay xaaladaha adag jiraan saynu doonnay markhaati beenaalaha inagu badanba. Haddee Ilaahay maxaad ka qarin? Hadhow Ilaahay maxaad ka qarin? Arrimahaas waa arrimo loo baahan yahay. Walidaalika mu'minaadkii tusaalaha Qur-aanku inooga dhigay siiradoodii in la diraaseeyo oo lagu daydaa loo baahan yahay. Sida maalan tusaale haddaan u soo qaadanno Saara zawjatu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, yani waa gabadh cajiibay ahayd, ilaa heeraray gaadhay xataa boqor dhaalimihi inuu damcay inuu ku xadgudbo. Maynan dhihin aniga bilcaan baan ahay, maxaan samayn karaa? Waxay miciinsan kartay iyo allabari iyo muqaawamay samaysay, ilaa boqorkii isagiiba inuu Rabbi intuu soo weeraray la ceejiyey oo saddex jeer uu baktigii gaadhay, oo haddana iyadii uu ku calaacali u dhihi war beli sii daa, waad isixirtae, oy dhihi Ilaahu iga sii daa. Innagu maxaan dhihi lahayn? Ha baktiya ha ka sii dayni. Sababtoo ah dadka saalixiinta ujeeddadoodu in gaalnimada lagu dhinta ma ahay. Rajaa waxay qabeenuun si kastuu qofku u xun yahay waxaa dhici karta inuu dib ka islaamee, bal waxba geeriha kusoo dedejinin, sooma? Waxaa ka mid a dadka tusaalaha oo cajiibka ahaa Haajar Umu Ismaaciil. Nabiyullaahi Ibraahim waa kii iyadoo Ismaaciil oo buduqa wadataa meeshan Kacbadu ka dhisan tahay intuu soo dhigay buu ka dhaqaaqay. Amar baa la siiyey, uu ka dhaqaaqay. Markaasay daba oroday. Adiga bal sawiro buur cidla ah oo wax yaallaa jirin oo islaan umula lagaga dhaqaaqay. Markay aragtay xaaladdu inayna caadi ahayn ba waxay tidhi ma Ilaahay baa ku amray halkan inaad nagaga dhaqaaqdo? Haa buu yidhi. Muna afka kala hadlay, ogow, wuu ishaaray keliya. Markaasay waxay tidhi idan laa yudayicuna. Hadduuba Rabbi amarkaa soo bixiyey, hada isaguuna arkayaa, ina dayici maayo. Khayrkii ka dhashayna waa kanaad arkayso, biyihii Ilaahay u burqiyey ilaa maanta inaynu soo dhaansanayno, sooma? Waxaa ka mid a dumarka la dooni tusaale inaan ka dhiganno Maryam bintu Cimraan, gabadhii cajiibka ahayd ee Nebiyullaahi Ciisa dhashay. Taariikhdeedu diraasayn fiican bay u baahan tahay. Waxaa ka mid a hooyadeed.
Imra'atu Cimraan caloosha markay ku siday, say Ilaahay u baryi baad ka garanaysaa qof caadi ah inayna ahayn. Iyo baryadii barakadeedii, gabadhaa barakaysan intay ka dhalatay, nabi qaab mucjiza ku dhashay inay dhashay iyada nafteeda. Waxaa ka mid a dumarka cajiibka ah oo in lagu daydo u baahan Aasiya imra'atu Fircawn. Bal adi ka waran islaantii boqorka qabay oo nabi rumaysay, oo boqorkiina uu diidan yahay, oo iyadoo mu'minada haddana meeshii ku nool, sida muuqatana halkaa wax ka dabaraysa, oo ummaddii mu'miniintayd la shaqaynaysa, oo nabigii gargaar u ah, oo hayl iyo hoo iyo dhaqaale waxay ku caawin kartay nabigii garab taagan tahay, ilaa la yidhi waaba Rabbi barigeeda ay tidhi: "Ibni lii beytan, ibni lii cindaka beytan fi ljannati", Ilaahow guri adiga agtaada iiga dhis, "wanajinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Dee saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim tusaalahoodu waxaynu soo koobi karnaba maaha. Markaad fiirisid raggii rag ahaa ee cajaa'ibkaa, sida Zubayr oo kale, Safiya ka dambaysay, ilaa adeeradii ay dhihi jireen: "Saad u waddo waxaad mooddaa inaadan dhalinba wiilka." Markaase waxay dhihi jireen: "Maya, waxaan rabaa nin ragoo u adkaysta mawaaqif adag inuu soo baxaan rabaa," bay tiri. Markaad nabiga jihaadkiisii dib u raacdid, waxaad isdhiishow keligii unbaaba meesha ka shaqaynayay. Kuwa halkaa ka baxsada Zubayr baa ka horbooday oo kaadidooda kalax ku shubay, ilaa nabigu uu u bixiyey xawaariyu nabiyillaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ahayd Anas ibnu Maalik hooyadii, raggii ugu qaalisanaa ee maalinkii Uxudee la kala cararay, ee Nebi Maxamed laga kala cararay, laga hor dhaqaajin waayey, Dalxa bnu Abu Dalxu ahaa. Gabadha soo islaamisay isagoo gaala iyaday ahayd. Anas oo yarna intay soo qabatay bay nabiga ooga dhigtay adeega gaala. Mawaaqifteeda iyo nabiga siday ugu xidhnayd waxaad dareemaysaa dowr adag inay lahayd. Abu Ayub Alansaari iyo xaaskiisii dowrkay guteen waan garanaynaa, ilaa ay nabiga sala Allahu alayh wasalam gurigoodii intay dejiyeen, xataa siday u taxadari jirtay, biyo hadday kaga daataan dabaqa koray deganayde, waxay diidi jirtay biyahaasi inay daataan, ay nabiga u dusaan sala Allahu calayh wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofka muuminkaa, rag iyo dumar midkaan nahayba, inaan tusaalaha aynu fiirsanno ay Khadiija hormuudka ka ahayd, ee iyadoo dunida joogta loogu bishaareeyeyba guri cajiib. Waxaa ka mid ahaa, yani waxa weeye, xilliyada xaaladdu adkaatay adkaysinka la muujinayay, Sumaya Ummu Camaar, isagoo Abujahl saad ogeyd u dilayey, oo markii u dambaysayna oo xataa cawrada toorrey ka geliyey si ay u gaalowdo, mayna jixin jixin ilaa ay ka dhimatay. Meesha ragga barhkood kelimatulkufri ay ku hadleen, waa dowr cajiib uu ahaa oon la qiyaasi karin. Tusaalayaasha cajiibkaa waxaa ka mid ah oo in lagu dayday mudan, in lagu dayda mudan, yacni waxa weeye iyadoo la kala jiidanayo, xaaladdu ku dhanaan tahay, dhidibada la xabaalanaya, sida Umu Salama oo kale, zawjkeedii baa laga hadhay, ilma lagala hadhay isagoo hijroonaya, mayna jixin jixin. Xataa wiilkeedii baa la isku qabsaday: "Mar haddaad islaanta ninkii ka reebteen, annagana wiilka waan idinka qaadanaynaa." Bilo dhan bay meeshaa ay jihaad kaga jirtay, ilaa aakhirkii wiilkiina intii looga soo qaaday ay keligeed 500 oo kilomitir ay soo goysay. Yani waa mowqif cajiiba. Innaga waxaan u malayn dadkeenna waxay dhihin: "Aniga bilcaan baan ahay, maxaan samayn karaa? Gaalnimadan baba la yskaga noqon lahaa." Soo ogow, markaynu shaydaanka yani ciidankiisa abaabulaynaa, ilalaas baa dhici baa la leeyahay oo qabaa'ilka la isku layn, laakiin khayrka dowrkiisu markuu yimaado, bilcaan baan ahay baan dhahaynaa. Sooma Islaamku ma yaqaano bilcaan iyo oday iyo nintoona ma yaqaano. Nin walba kaalinta ku aadan inuu qaatuu yaqaanaa. Waxaa ka mid a Khansaa, saxaabiyaddii cajiibka ee gabyaaga ahayd. Jaahiliyada walaalkeed Sakhar markuu dhintay waxay baroor samayn jirtay waan ogeyn, laakiin markay soo islaamtay, afar ay dhashay baa yaa jihaadkii Macrakatulqaadisiya lagu dilay. Islaantii intaad ogeyda gabaya u marisay walaalkeed dhimashadiisa, afar ay dhashay baa waxaa la yidhi waa la xabaalay. Markaasay waxay tihi: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii bishahaadati." Waaba Ilaahay bayba ugu shukrinaysaa.
Waxaan rajaynayaa in jannada meeqaan sare ay ku jiraan halkaa inaan kula kulmaan rajayn, bay tiri. Xataa jixinjix mayna muujinin. Waxaa ka mid a dadka cajabta badnaa ee markaad saa u fiirisid taariikhdooda aad kuu soo jiidan, waxaa ka mid a islaan dhan oo u sabab noqotay qoomkeedii in addoonnimo ay ka badbaadaan, sida gabadhii la dhihi jiray Maymuuna bint Alxaaris Almustalaqiya. Naagwigaas dhalay oo aad u qurux badan bay ahayd. Markii reerkoodii oo dhowr boqoloo lasoo biliiliqaystay oo addoommo laga dhigtay, xoolihiina lasoo qaatay, yaa waxaa la yidhi: "Nabi Allow, tan waxaa weeye qoys ugaasay ka dhalatay." Iyadiibuu nabigu hoos oola hadlay, dacwadii uu bandhigay, way islaamtay. Hadday islaamtay, saxaabadii waxay yidhahdeen: "Oo kaalay, maxaa ma nabiga seediyadii baan addoommo ka dhiganaynaa?" Reerkii oo dhanba waa la xoreeyey, xoolahoodiina waa loo celiyey. Waa cajiib, waa kaalin cajiib ay ciyaartay gabadhaas. Waxayna noqotay ummahaatulmu'miniin dadkii ugu cajabsanaa ee kaalinta fiican qaadanayay. Marka loo noqdo dhinaca aqoonta diinta iyo sugnaanshaheeda, dee marjic waxaa ku ahayd Caaisha radia Allahu canha. Mas'ale kasta oo la dhaqaajin waayo iyadaa loo noqon jiray. Mas'ale kasta oo loo dhaqaaqo, yani waxa weeye xaaladdu ku adkaato saxaabada, iyadaa loola noqonayay. Xaaladaha la bixin waayo mararka qaarkood islaamaha xalu keenayay. Maalinka Xudaybiya ee nabiga ay ku soo giiratay, xaaladduna adkaatay, saxaabaduna diideen inay xalaaloobaan oo xiirtaan, isagoo aad u walbahaarsan buu iyo Umu Salama u soo galay. Markaasay waxay tidhi: "Oo Nabi Allah, waa sidee? Aad baad u murugsan tahay. Saxaabadii baa warkaygaba inay dhegaystaan diiday." Markaasay waxay tidhi: "Waa ma inay xalaaloobaan baad rabtaa?" Haa. Maxaad oola hadlay, bay tidhi. Haa, yaru yarkii ku xiirayay xiiro, hadigaagana gowrac, nin waliba isagaa ordibe. Markii la arkay nabigii oo xiirtay, waa la kala orotamayba. Marka bilcaan baan ahay mayna dhihin, ogow. Umu Salama Nebi Maxamed wuxuu keeni waayey xal u keentay. Bimacnaa daaqada qofkaa la geliyey, yacni in la adeegsadaa la rabaa, ama bilcaan ha noqdo ama rag ha noqdo, waayo kaalinta uu islaamku kaaga baahan yahay waa inaad istaagto.